Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyagoo madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyne kulan kula qaatay madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Guddiga ayaa ka warbixiyeen ujeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne oo ahaa xaqiijinta sohdinta ay wadaagaan Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo intaa uu kulankaasi uu socday diiradda lagu saaray arrimo badan oo la xiriira sohdinta. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada qaran ee guddiga, waxa uuna faray wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan inay kala shaqeeyaan fududeynta hawshooda shaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad, waxaan booqa shaqo ugu tagnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaasoo ahayd munaasabadaasi xafiiska madaxweynaha. Waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Hawshii aan u soconnay ee maalmahan aan u joognay aan ka wada hadalnay, ee aan warbixin ka siinay, iyaguna waa soo dhoweeyeen, wixii talaana waa nagu siiyeen. Arrintaasina waxay u dhacday si fiican, waana wax hadda bilowday maahee Hirshabeelle midaan ku niqiinay sidaas oo kale. Wixii talo ah na waa isla qaadanay, wixii dardaaranana dib baanu uga dhiganay. Hawshayadiina maalmihii aan joognay ee aanu halkan nimid ee aan u soconnay sidaasay kusoo gebagabowday. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa madaxda Hirshabeelle sida qiimaha badan iyo qadarinta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, hawshaasina ay guusha ugu soo dhammaatay. Maamul ahaan iyo Soomaali ahaanba waa mid anfacaysa. Waxayna hawshaasi ujeeddadeedu ahayd isu imaatin dhex mari doona labada maamul, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo noqonaya sixidda khariidadaha iyo tababarka dadka aqoonta leh iyo howlaha sidii guul looga gaari lahaa ee loo heli lahaa khariidooyin saxa oo aqoon loo leeyahay oo loo wada dhan yahay.